Urursanaysaa shalayna noogu hanjabaysaa, halkaad soo maraysaa. Doontii annaga waxay noo taagan tahay, hubka noo waday xibadday noo taagan tahay. Waxaad gurtaan baad helaysaan, waxaad gurtaan baad helaysaan. Waa annagaa Saylac gudaheediina joogta, inanka yaree dambe dhagax soo
Ciise inuu xiniyo leeyahay markuu magaaladiisu joogu gartaa. Abti am xiniyo bay.
Dhammaanteen soo dhowaada. Markaan arkay dagaalka Saylac ka dhacay, waxay ku qaaday bal inaan Saylac waxay tahay aan soo ogaado. Saylac oo in badan magaceeda aan maqli jiray, haddana marar badan waxaa jirta taariikhda haddii aad mataqaanaa aada fiirinin waxyaalo badan oo kaa maqan. Markaa dib waxaan u fiiriyay bal magaalada Saylac iyo waxay tahay. Magaalada Saylac waxay leedahay taariikh ugu faca weyn Geeska Afrika. Waxyaalaha ugu waaweyn aan kasoo qaadanaya waxaa kamid ah magaaladani waxay leedahay qiblateyn. Waa magaalo laba qiblo leh. Dadkaan qiblateynka fahmaynin ama labada qiblo, waxaa waaye markii hore waxaa loo tukan jiray dhinaca Masjid al Aqsa, kadibna waxaa loo soo wareegay dhinaca masjidka barakeysan ee xaramka. Labada masjid way barakeysan yihiin. So waxay kutusaysaa masjidkan oo labada qiblo leh markaa aragtid inay tahay magaaladani magaalo aada u fac weyn oo Islaamka iyo ka hor iyo kadib intaba jirtay. Magaalada Saylac waa magaalo xeebeed ku taala Baabul Mandab oo dadka yaqaanaan oo marinbiyeed kaas. Magaaladan marka waxay leedahay taariikh aad aad u fog, waxayna kutusaysaa dhismayaasha magaaladan aa arkaysid oo qadiimiga ah ayaa waxay kutusaysaa inay tahay Saylac magaalo aada u facweyn oo ka facweyn magaalooyinka kale ee Geeska Afrika. Haddaba dadka magaalada Saylac hadda isku haya, intaana u gelinin Saylac laftigeeda, in laisweydiiya waxay tahay waaye. Saylacaas waa magac oo waxaa la dhahayaa mararka qaarkood marka taariikhda Saylac laga sheekeynayo, magaca Saylac waa qabaa'il oo Carbeed oo magacooda mataqaanaa dhinacaya Yamaniyiintii meelahaas ka jira oo magaciibaa wuxuu noqon. Waxay kaloo magaaladani ay leelahayd xiriiro waaweyn oo ganacsi, kuwaas oo isku xiri jiray Geeska Afrika oo dhan, sida Ardul Xabash oo saxaabadii iyo kulli xataa ay kasoo degeen. Iyo sidoo kale magaaladani waxay ahayd magaalo inta badan mataqaanaa kacaanadii ama dadkii soo maray taariikhda Soomaalida oo dhan saldhig u ahaan jirtay, sida Axmed Gurey oo kale markaa ku laabatid, Inanuur oo kale markaa ku laabatid. Magaaladani waxay xiriir dheer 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 oo ganacsi la lahayd xataa Griigii, Masaarida, dowladda Cismaaniyiinta. Marka magaalo maahan Saylac halka dhow kasoo dhacday, waa magaalo dee ka qarni ka qarni ah magaalada Saylac. Marka dhismayaasheeda sida u dhisan tahay waa magaalo aad u qurux badan. Magaaladan marka maanta laysku haayo oo dhagaxa laysku weerarayo oo labada qabiil oo qabiilka Ciise iyo sidoo kale qabiilka Gudub Biirsay ay isku weerarayaan, ma fahmi karo sababta isku weerari karaan. Sababta waxaa waaye waa ay dayaceen magaalada laftigeeda. Waxay u baahan tahay in dib loo dhiso. Inta magaalada marka la isku weerari lahaa, waxaa ka wanaagsan magaalada in dib loo dhiso. Marka aan sii wato sheekadeeda, taariikhdeeda, magaalada Saylac burburkeeda laba qaybood ayuu ahaa. Kowdii hore horta waxaa burburiyey ciidamadii Burtuqaalka oo mataqaanaa madaafiicdooda intay keensadeen xeebta magaaladan burburiyey, dhismayaasheedii iyo mataqaanaa dagaal xun ku qaaday, oo xilligaasi Axmed Gurey la dirirayay. Burtuqaalkuna wuxuu ahaa dowladdii ugu xoogganeyd xilliyadaas oo hadda sida Maraykanku meesha ka joogo kale caalamka kale ka joogi jirtay. Markaa burburka magaaladaasi waxay ka imaatay halkaasi. Midda labaad oo burburka magaalada keentay waxay tahay taariikhdii labaad oo ilbaxnimada, markii Faransiiska iyo Ingiriiska ay qaybsadeen ee dalka Soomaaliya. Faransiisku waxay qaateen dhinaca Jabuuti. Marka Jabuuti dhismaheedii, dekeda Jabuuti iyo sidoo kale wadada tareenka oo Faransiisku dhisay oo isku xireysay Dirir Dhabe iyo sidoo kale Jabuuti ayaa burburka qaybta ugu weyn ka qayb qaadatay magaaladan, maadaama magaaladan dadka ilaayo Harar ilaayo ka imaanaya halkaasi ay ganacsi u imaanayeen ilaayo dee wadan fog oo magaalada waxay ka da'weyn tahay Jabuuti iyo sidoo kale Dirir Dhabe. So marka ganacsigeedu ilaayo Harar iyo kasii shishay ayuu ku xirnaa oo mataqaanaa Ardul Xabash oo dhan. Midda labaadna waxay ahayd dowladda Ingiriiska markii la qaybsaday, Faransiiskii ay qaateen qaybta kale dowladda Ingiriiska. Markaa iyadana waxay samaysay meeshii magaalada Saylac ay ka dhisi lahayd, waxay samaysay Berbere usoo wareegtay dhinacaas iyo mataqaanaa xoogga saartay. Kadibna dowladihii iska dambeeyey oo Soomaalida waxay wadooyinkii iyo sidoo kale dekedihii ay siiyeen magaalada Berbera. Taas ayaana waxay keentay in Saylac ay meesha ka baxdo. Magaalada Saylac waa magaalo ku taala gobolka Awdal, sidoo kale waa magaalada ugu faca weyn Geeska Afrika. Magaalada Saylac xaafadaheeda waxaa kamid ah xaafadda Axmed Gurey. Waxay kutusaysaa xaafadda Axmed Gurey markaa maqashadeed magaalo taariikh weyn inay tahay oo kale. Axmed Gurey oo kale markaa aragtid xaafad la dhaho inay kuta waa Beri oo kale kamid a. Rey Saylac ayaa inii deynaya saddexda xaafadood oo kale inaad soo sheegtaan oo hoos kusoo qortaan. Dagaalka maanta waa dagaal ceeb ku ah ilbaxnimada, waana dagaal foolxumo ku ah dadka halka degan oo walaalaha ah, waana dagaalka kacaa lagu dhahay buug uu qoray nin beesha Ciise u dhashay oo ka sheekeynaya la dhahay.
Taariikhda Ciisaha iyo sidoo kale 19 ugaas ay soo lahaayeen nimankaan ay leeyihin halkaana lagu caleema saari jiray ayaa qoladan kalena ka kacday. Laakiin labada reerba meesha oo maanta dhagaxa isku diriraya, dhagaxa laftigiisa horta waa ilbaxnimo inaad isku dirirtaan inta qoryo isku diriri lahaydeen, laakiin magaalada lafteeda waxay kutusaysaa ilbaxnimada magaaladan ka jirta. Labada reer oo isku haysta waa Gadabuursi iyo Ciise, labaduna waa laba labo xagga ilbaxnimada iyo taariikhdaba Soomaalida kaga horeeya. Marka waxaan rajeynayaa inay wadada wanaagsan kusoo laaban doonaan. Fi amaanillah, barnaamijkan meel fog sii gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.